Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha ood hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Qodobada barnaamijkeenana waxaa ka mid a:
Waxa weeyaan in khasaare ay ka badbaado hooyadu amba haweenku. Khasaarahaan ugu jeeda waxa weeyaan iminka ganacsigeeni wuxuu noqday digital amba electronic.
Waa aqoon-yahan Cabdulaahi Mawliid oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijkeena Mawjadaha Guusha. Waxaa kaloo ka mid ah:
Meheradu way weyn tahay isray, laba xagga hore ayaan ku xidhay, labana xagga dambe.
Bal waa yahay, Ilaahay dab dambe inaguma keeno.
Aamiin, Ilaahay inuguma keeno, laakiin haamahan ku rakibay waxaa ka sii muhiimsan isray, ma garanaysaa?
Hee, maxaa ka muhiimsan?
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo odin jirteen khabiirka barnaamijka ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna.
Ugu horreynba dhegaystayaal, barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Muna Faysal waa gabadh ganacsato ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, sida ay noo sheegtay.
Waxaan ahay Muna Faysal, meherad baan haystaa. Waxaan ku uri shaahiyo biyihii waxaasan ku iibiyaa, alxamdulilaah.
Ka waran akhriska iyo qoraalka, ma taqaanaa?
May walaala, akhris iyo qoraaltoona ma aqaano.
Maxaa dhib kaa haysta markaa qoraalka iyo akhriska?
Waxaa dhibiga haysta mararka qaarkood qof baa igu dhahda lacag baan kuu diray, qofkii magaciisii ma sixi karo. Mararka qaarkood baa lacagtii laygala tagaanoo nagula magaciidan ku aan haynaa magacaagii, lacagtiina waan kugu dirnay. Mararka qaarkood qofkii dee dhinacun raaca ma garanayo, lacagtii waa kuusoo diray buu isna leeyahay, anigana lacagtii moobilkii iguma jirto. Dee dhibkaas dhibaatada weyn bay ka haysataa qoraal la-aanta.
Haddii aad barato faa'iide ma ka helaysa baa laga yaabaa qoraalka iyo akhriska?
Haa, waan ka helayaa faa'iido, waayo faa'iidada igu jirta waxa weeyaan aqoon la-aan bay haysaa. Aqoon la-aantay haysana maanta waxa weeyaan haddaan aqoon lahay dee qofkii magacayga saddexaan markaan magaciisa saddexaan aan ka helo, dee waxaan ku dhib ma jirto. Iminkaas markaan magaciisii magac kaloo ii sheegan kara qofkii, ilaan qofkii qof bilaa aqoona baan ahay, magac kaloo ii sheegan karaa. Dhibaatadaasi aqoon la-aantu leedahay.
Ma ku tala jirtaa inaad barato akhriska iyo qoraalka?
Haa, waan ku tala jiraa inaan akhriska iyo qoraalka barto, waayo faa'iido badan baa aniga iigu jirtaa. Waxyaalo badan baan ka faa'iiday, waxyaalo badan baa iga furfurmaya. Dee waa maasha Allah haddaan helo.
Geesta kale, hooyo Amran Ciise Liibaan waa hooyo ganacsato ah oo taqaana akhriska iyo qoraalka.
Magacaygu waa Amran Ciise Liibaan, waxaan ahay gabadh haysata meherad dukaan ah.
Amranay, meheraddan aad haysato waa meherad ganacsiyo dee alaab badani taalo. Ka waran akhriskii qoraalka, ma taqaana?
Haa, waan aqaanaa. Marka aniga dhibiguma hayso, laakiin dee waan haddii la ii dirana waan aqaanaa, haddii aan diranayana waan aqaanaa.
Ka waran dhibaatada uu leeyahay qofkaan akhriska iyo qoraalka aqoonin?
Wallaahi waa dhibaato badanoo inta la yidhaahdo waan kuu diray baana loo diraynin, ama wixii wax ka yar loo diraya. Sidaasay dee dhibaatadu ay u haysataa dadkaan waxba aqoonin. An waxaan ku goobaabin lahaa dumarka iminka waxbarashada waa u furane, ha yimaadaan oo ha bartaan oo maxaanku yidhahda ayay maba ganacsan karta dee haddii aanay waxna qorayn waxna akhriyeynin.
Ka waran meheradaadan, waxyaabaha aad soo iibsatiyo waxaad sii iibiso ma qortaayo, buugaad ku xisaabsata ma leedahay?
Haa, waan leeyahay, buugan ku xisaabsada waan leeyahay. Warqadayda maxaan ku idhahdaa kusoo iibsadana waan aqaanaa, wixii maxaan ku idhahdaa iigu jira iyo wixii aan siinayana waan aqaanaa.
Marka wixii aad macaashtay, shaygii aad soo iibsatoo kale, waxaad ka macaashisay waxaad ka macaashay labadood kala garanaysaa?
Waan kala garanayaa, haa.
Ugu dambayntii, maxaad haweenka usoo jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay haweenku waxay iska bartaan, waxbarashadu waa bilaash, ha tagaan goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay u furtay ee aan lacagna laga qaadayn. Waxaa jirta in dee haweenka aan waxna qorin waxna akhriyin in la yidhahdo waxbaan kaa iibsaday, iyadii oo dee aan garanaynin baa maxaan ku idhahdaye moobilkeedii ay message u soo galo, hadduu doono la yidhaahdo waan kuu diray, iska aaminta, hadhow tolina lacagtii ka weyda, oo la yidhaahdo war ii eeg hebelo ama heblaayo ii eeg, ay deedna ka weyda lacagtii. Dee waa dhibaato inteeda leegtaas.
Waa mahadsan tahay hooye Amran. Markana waxaa la soo gaadhay xilligii aan soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka toddobaadkan inoo jooga oo ah aqoon-yahan Cabdilaahi Mawliid Iimaan, oo ah aqoon-yahan haysta darajada labaad ee dhaqaalaha, waxna ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa.
Ugu horreyna khabiir, waxaanu ku weydiin lahayn faa'iidada haweenka ganacsatada ah ugu jirta barashada akhriska qoraalka aasaasiga ah.
Faa'iidada ay u leedahay haweenka qoraalka iyo akhriska asaasiga ah. Marka aynu ka hadlayno haweenka ganacsatada ah, Horta waynu bogaadinaynaa haweenkaas, waayo waxay naga hayaan kaalinta u weyn ee dhaqaalaha Somaliland iyaga ku jira. Waynanu ducaynaa, Allahu barakeeyo. Waayo marka la leeyahay tusaalahaan oo kale dhaqaalaha ganacsatada haweenka, 70% maanta ganacsigeena, gaar ahaan xagga aas-aasiga guriga, waxa daboola haweenka. Haweenkaasina waxay ka ganacsadaan ganacsatada yaryar sida caanaha, hilibka, khudaarta, dhuxusha, waxaasoo dhan. Kaasi waa marka koowaad. Ka labaad waxaynu eegaynaa markaa bal haweenkan ganacsanaya maxaa faa'iido ugu jirta, amba tusaale ahaan oo kale barashada akhriska iyo qoraalka asaasiga ah. Faa'iido weyn baa ugu jirta horta, oo dee hooyadu amba haweenku markan ay ganacsanayaan kolley waxay wax barayaan, waa dad bay wax barayaan, cuntadii siinayaan, kiradii ka bixinayaan, adu gurigii oo dhan asaasigiisa iyaga haya. Marka waxaa jirta waxaa barashadan iminka aasaasiga ah faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan in ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in khasaare ay ka badbaado hooyadu amba haweenku. Khasaarahan ugu jeeda waxa weeyaan iminka ganacsigeeni wuxuu noqday digital amba electronic. Lacagtii device waxaa lagu dirayaa Saad amba eDahab ayaa lagu dirayaa. Ta kale waa cashkii amba dollarkii oo kale, laakiin inta u badan iminka taasaa lagu diraa. Marka haddii haweenkii ayna garanayn tiradii soo gashay mobilka intay tahay iyo intii ay kaga iibisay ayna garanayn, halkaa khasaara ka tegay, nacam, lacag baa lagala tegaya. Taasaa muhiima. Marka hooyadu haddii ay barato tusaale ahaan oo kale amba haweenku ay bartaan barashada asaasiga ee akhriska iyo qoraalka, xisaabta oo kale iyo af Soomaaliga, labada ugu muhiimsan waa labadaas. Saadkii waa af Soomaali iyo xisaabtii, eDahabkiina waa lamid. Marka waxay ka badbaadayaan khasaare ka badbaadayaan, waayo tusaale ahaan kale haddii loo diro lacag, lacagtaas oo ay ka yar intii ay ka siisay, qiimihii ay ka siisay, dee lacag baa lagala tegay haweenka. Marka wixii ay isku gegeynayeen ayay wax ka maqnaanayeen. Marka taasaa khasaaraha. Waxyaalaha kale ee ugu jirta waxaa ka mid a dee kolley faa'iiday leedahay waxbarashadu, amba qoraalka ha noqoto, amba akhriska ha noqoto, amba asaasiga ha noqoto. Iminka waa tan loo bilaabay haweenka waxaa loo yaqaano, waxaan la yidhaahdo waxbarashada dadban amba informal education. Taasaa lagu baraa haweenka ganacsatada amba haweenka kale inay ku bartaan qoraalka, akhriska asaasiga. Way wadaan ilaa secondary bay ka gaaraan, qaar baa jaamacad ka gaara. Marka waxaan kusoo jeedinaynaa, ku baraarujinaynaa in waqti yar ay siiyaan. Maca waxaa jirtay hablo isxilqaamo jaamacadaha ka tirsan oo markay arkeen khasaare ay haweenka wajahayaan oo lacag lagala tegayo amba intii saadka u gashay ay qof kale ii eeg leedahay hooyadii, amba qofkii isaga laftiisii ay u leedahay ii eeg, amba qof kale, waxaa ka muhiimsan inay iyadu eegto oo ay ogaato ayaa faa'iidada ugu muhiimsan ah. Macaa hablaha isxilqaamay oo ilaa tog dheer tegay oo sameynayay waxaa loo yaqaano waxbarashada asaasiga u sameynaya haweenka inay u dhigaan xisaabta iyo qoraalka yar ee af Soomaaliga ah, si ay markaa hooyadu uga badbaadaan amba haweenku uga badbaadaan wixii khasaare ah. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan in lasii dhiirigeliyo, oo hadday noqoto tusaalahaan kale dhalinyarta jaamacadaha, kuwa secondary-ga, aqoon-yahanka, qolo macalimiinta informal education, maca Sahan Foundation, hay'adan la yidhaha khayriga ee reer Somaliland, iminka waxay iyadna sameysaa taasoo kale. Way sameysaa macalimiinta ayay af Soomaaliga iyo xisaabta ayaa dumarka informal educationka laga kabaa. Dabadeedna iminka waa barbilow fiican oo u noqon karaa in wax laga bedelo haweenkii inay ganacsatada ahaa. Talabaad waxa weeyaan haddii haweenkii markaa waxay xisaabin karaan, inkastoo dee iminka iyagu haweenku iyo hooyooyinku korka ka hayaan wixii soo galay iyo wixii soo baxay, laakiin waxay noqonaysaa hab xisaabeed fiican inay qorato wixii deyn kaga maqnaa, wixii tusaale ahaan oo kale ay dakhli soo galay, wixii ay kharash bixisay, ciddii ay ku leedahay, meeshay ku leedahay, waktigii, dhaydkii, bishii, waxaasoo dhan baa faa'iido u ah haweenka. Marka waxay noqonaysaa inuu ganacsigeedii noqdo mid tusaale ahaan oo kale ka badbaaday daldaloolo badan oo khasaare ku keenaya.
Waynu kusoo noqon doonaa khabiirka barnaamijka, isaga oo inooga jawaabi doonaa su'aalihii aad soo weydiiseen.
Halka aynu weli ka wada soconaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Maxamed Ciise waa wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ka caawiya akhriska iyo qoraalka ganacsigeeda.
Waxaan la shaqeeyaa hooyaday oon kala shaqeeya dhanka ganacsiga. Hooyo intii hore Wax aqoona may lahayn, aqoon saas u saa'ida may lahayn, balse anaa ka caawiyey oo waxoogaa in badan la gacan qabtay, ilaa iyo hadda akhris iyo qoraalba ay maanta si fiican u garanayso. Xagga ganacsiga hadday noqotona garab waan ka siiyaa oka. Berigi hore waxaa dhib ku ahaan jirtay, dee waxay odhan jirtay ii eega dadka agaarkeyga jooga saada iyo ii diraba way odhan jirtay. Laakiin maasha Allah, maanta intii midna male oo iyada dirta, iyadaana hadhaageeda eegata iyo lacaga wixii loo diraba iyadaana qorata, oo wixii xisaaba anna waan usii kordhiyaa kolba intii ay iiga baahato.
Haddaba siday diinta Islaamka u dhiirigelisay inuu qofka ganacsanaya aqoon u yeesho akhriska iyo qoraalka? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid ah culimada dalku.
Ruuxuu aqoon inuu u lahaado waxa uu ka shaqaynayo iyo howlaha uu ku jiraa inay muhiim tahay xaqiiq ahaan, ama hadday gabadhuhu ganacsiga ay ku jiraan oo kale inay aqoon u lahaadaan hawlihii ay gelaysay ama ganacsiga gelaysaa waa shay laga maarmaan xaqiiq ahaan. Aqoontuna waa shay muhiim ah runtii, ta diiniga ah iyo ta duuniga tamaadiga ahba inuu ruux aqoon u lahaadaa waa shay muhiim. Oo rasuulkeennu sala Allahu aley wasalam wuxuu amray barashada cilmiga in xaqiiqaan rag iyo dumarba ay faral tahay, oo ruux uu ku dadaalo inuu wax barto diintiisa iyo aqoontiisa, aqoonta diintiisa iyo wixii maadi ahba inuu aqoon u lahaada waa laga maarmaan. Waayo aqoon la'aantu Ilaahay baa ka hadlay casa wajalla: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin, Rabbi baa yidhi, kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Xaqiiq ahaan buuri ma sina xaqiiq ahaan ruux aqoon leh oo diintiisii aqoon u leh, dunyadiisii aqoon u leh, ama gabadh diinteedii aqoon u leh, maadigii wixii ay ka shaqaysa aqoon u leh buuri. Waay ruux markuu aqoon leeyahay wuxuu kala ogaanayaa waxaanuu ka shaqaynayaa wax uu ku san yahay iyo siduu munaasab ku yahay ayuu fahmaya xaqi ahaan buuri. Hadduunase aqoon lahayn runtii wuxuu ku dhacayaa labada, hadduu ganacsi yahay oo gabadhii ganacsi ku jirtaba, waxaa si had iyo jeer ku dhacaya khasaaraa ku iman karaa, maadaama ayna aqoon u lahayn xisaabtii oo kale, wixii faa'iide ahaa iyo wixii khasaare ahaa ay gacanteeda ku xisaabin lahayd. Haddayna aqoonba u lahayn runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay ka shaqaynaysaa iyo ganacsigeeduba si dhib yar buu u khasaari karaa. Saas darteed baa laynu isfaraynaa dhammaanteen waxaynu ka shaqaynaa inaan aqoon u lahaano, oo ruuxu waxaanu aqoon u lahayn aanu marka horeba faraha la gelin buun. Aqoontu si ay tahay iftiinkii ruuxa hagayey ee uu kaga badbaadayey labada muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo muxuu ahaa khasaare inuu ku dhici lahaa buuri. Waa cilmigu waa nuur baa layidhi, jahliguna waa dilaa mugdi. Saas darteed baynu isfaraynaa in ruuxu kastaa shayguu ka shaqaynaya aqoonteeda lahaado, waayo labada aqoon la'aantu waa iftiin la'aan baa hore loo sheegay. Saas darteed baynu faraynaa dumarka oo kale ganacsigooda oo kale inay ogaadaan, ay xisaabin karaan wixii maanta soo galay, wixii alaab soo galay iyo wixii iibsamay inay xisaabin karto waa laga maarmaan, si ay u kala ogaato bal waxaan inay faa'iida ku jirto iyo inay khasaara ku jirto buuhi. Saas darteed waxaynu ku baraarujin lahayn cid kastaba waxaad gelaysa dhammaanba inaad aqoonteeda lahaato waa laga maarmaan, oo ruuxu aqoon u lahaadaa shaygaa uu gelaya buuhi. Haddaanu aqoonteedii lahaynse waxa ku imanaya runtii dhibaato weyn baa kala kulmaysa oo aqoonlaanta u geynayso. Jahliguna waxaynu ku tilmaannay inuu yahay mugdi oo kale buuhi, aqoontuna runtii waa iftiin saynu hore u sheegnay buuhi. Saas darteed baynu faraynaa da'yarta inay aqoontooda ku dadaalaan, aqoontooda ay kordhiyaan, kor aynu u qaadno. Cilmiguna xaqiiqaan ma dhammaado. Markaad in aqoon u yeelataba haddana aqoontii waxbaa kaa dhiman, markaad aqoontii kordhisaba haddana aqoon iyo cilmi kalaa soo baxa. Saas darteed baa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu tilmaamayey udlub cilmi min almaadi ila laxdi, barashada cilmiga diiniga ah ayuu rasuulku lahaa doona buuhi markaad xiskiinu hagaago ee wax kala garataan ilaa luxudka ama inta adduunyada ka baxaysaba buuhi. Sidaas darteed waxaan leenahay waa in aqoonteedaan ku dadaalnaa, shay walownu qabanaynana aqoontiisa lahaanaa, si aynu labada aynaan dhib ugu dhicin. Dumarka waxaynu faraynaa ganacsiga oo kale, dumarka ciddii ganacsi ku hawlihii inay aqoon lahaato oy waxan xisaabin karto, oy waxan kala garan karto wixii faa'iide ku ah iyo wixii khasaare ku ah. Saas darteed baynu faraynaa in loo dadaalo shay walba iyo wax kastoon qabanayno aqoontiisa inaynu lahaano. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga hanuuniyo sida khayrka ku jiro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana aynu dib ugu laabanno khabiirka barnaamijka Cabdilaahi Mawliid, isaga oo ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen.
Ugu horreynba khabiir, waxaa su-aalina soo weydiisay inanta magaceeda la yidhaahdo Samiira Ismaaciil, waxaanay tidhi: haddii aanu ganacsaduhu akhriska iyo qoraalkaba aqoon u lahayn, maxaa dhibaato ah ee la kulmi karaa?
Samiir way mahadsan tahay. Qofkii hadduuna akhriskii iyo qoraalkii garanayn, caqabadaha la kulmi kara waa kuwan aynu sheegayna, waa khasaare. Tusaale haddaynu soo qaadno qofkii amba hooyadii amba haweenkii lacag baa loo diray, lacagtii loo diray iyo lacagtii ay ka siisay baa kala duwan. Hadday tusaalahaan kale ka siisay 100,000, laakiin qofkii uu diray 10,000 oo kale, 90,000 baa hooyada ka maqan. Marka wayna dhacday, suuqa way ka dhacday, wayna dhici kartaa. Marka khasaaraha ugu muhiimsan ee laga badbaadayo waa kaa, waayo hooyadiina lacagtii kabitaalkii ay ku taagnayd, hantidan ay soo iibsatay, waxaa laga yaabaa dee inay 90,000 ahayd amba 80,000 islahayd, 20,000 macaash. Laakiin markii qofkii ay 100,000 siduu 10,000 u diray, hooyadii lafteedii waxaa ka maqan 90,000. Marka khasaarahaasi ka badbaadaysaa. Midda labaad dee aqoon usoo kordhay weeyaan, oo qofku qofkii wax bartay iyo kii aan wax baranin ma sinna. Waxay noqonaysaa accountable, inay xisaabtanto oo wixii ay qorato, wixii ay akhrisato, ciddii ay ku leedahay ay qorato, ciddii kala maqan ay qorato, waqtigii ay siisay ay qorato, wixii waqtigii loo soo celiyeyna ay ka saxdo. Saasay noqonaysaa oo xisaabaad u degan oo haykal ganacsi u eg ayuu noqonayaa. Taasaa ugu muhiimsan marka.
Geesta kale isna waxayna soo weydiiyey su'aal Xasan Maxamuud, waxaanuu yidhi: barashada akhriska iyo qoraalku faa'iido ma u leeyahay ama ma soo kordhin karaa macaash ganacsi?
Xasan uu mahadsan yahay. Akhris qoraal kuu soo kordhin karaa macaash ganacsi, oo qofku wuxuu halkaa ka dheehan karaa inuu khasaaray iyo inuu macaashay. Haddii tusaalahaan kale aad qofku una marka hore wixiisiiba recording ahayn amba una meel ku ururin, waxay noqonaysaa in isagoo khasaaray uu isbido inuu macaashay. Tusaale ahaan haddii oo aynu eegno oo kale wixii kharash ka baxay hadduuna qofkii qorin ee laakiin uu eego uun wixii soo galay iyo intii uu siistay, marka waxay noqonaysaa inuu arko halkaa inuu tusaaleahaan oo kale uu macaashay isagoo khasaare ku jira. Marka waxaynu ugu muhiimsan oo qoraalka amba xisaabta amba Soomaaliga uu sheegaya bayska u ah haweenka inay usoo kordhin karto inay noqdaan kuwo ismiisaama. Ismiisaama waxaan uga jeednaa wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo wixii ay soo siisatay oo dhan ayay kala jarayaan, ayay ku xisaabtamayaan. Dabeedna waxay arkayaan scaleka amba heerka uu taagan yahay macaashkoogu, dabeedna way sii kordhin karaan, way sii dadaali karaan. Maaha marka waxa wuxuu tusayaa positionka amba heerka ay taagan tahay ganacsigoogu. Taasaa ugu muhiimsan markaa inuu qoraalku iyo akhrisku ay tusaalahaan kale dadka usoo kordhin karaan haweenka ganacsatada. Haweenka ganacsatadana waynu ku baraarujinaynaa inay wax qoraan amba wax akhristaan oo la baro qoraalka bartaan. Ka beyska ah waa xisaabtii intan ay korkaba way ka hayaan, oo waa hooyooyinka way maskax furan yihiin, oo marka horeba dee iyagaa garanaya inta ay soo iibsadeen, inta ay iibiyeen, oo xisaabta korkay ka hayaan. Laakiin waxaynu doonaynaa inay tanna isticmaalaanoo iyadoo qoraala iyadoo akhrisa ay sameeyaan, si ayna waxba uga lumin oo ayna waxba uga dayacmin. Taana waynu ku baraarujinaa dadkeena aqoonta lena. Waxaynu ku baraarujinaa rag iyo haweenba inay dumarka gacan qabtaan, waqti la siiyo, waqtigaa la siinaya uu noqdo amba guriga lagu siiyo hooyada, dee gurigii kulley caruurba uu joogta ay waxbartay iyadu, iyaguna ay dib ugu soo celiyaan oo ay faa'iidada haweenka iyo waalidka kusoo celiyaan. Taada inaynu ku baraarujinaynaa. Wasaaradda waxbarashada kale waynu ku baraarujinaynaa, way wadaa, meel fiican bay wadaa. Markaa saasaynu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay maadeyskeenii Talo iyo Tacab.
Faa'isaay, maxaad ku barideen?
Walaal, nabad baanu ku barinaye, idinku maxaad sheegteen?
Khayr baa la sheegaye, saaka waa maxay cidladu?
Naa maalmahanba waa cidladaase, bal soo guduba, soo fadhiiso.
Waan la socdaa walaal inuu kalluunku idinku yar yahaye, macmiishown intoodii ma u heshaan?
Dee macmiisha iyaga waxbaan isugu jacburiyaaye, laakiin dadkii kale oo dhan ayaa maalin kasta igu soo hungooba.
Taasaa dhibaato ah, soo ma ogid dadku markay dhowr cisho inagu soo noqnoqdaana inagu hungoobaan inay inaga guurayaan?
Sidaynaan ogeyn Maryaney, goormaynu ka baxaynaa sidan?
Dee sow doontii qadar kumuu dhicin. Intay inoo hagaagayso Saalax baan odhanayaa bal dadaal.
Saalax intan buu darka ku keenaa, waxay ila tahay inaan waxba hagranayn.
Haddana isagaa xeebtii jooga, isaga un baanu calaacali calaashaan si aanay dadku inooga guurin. Isagu siduu doono ha yeele.
Maryaney, sidan inama wadaysee, xal degdeg ah ayaynu u baahannahay.
Ilaahay baa xal keenayee, saaka Cabdi miyaanu ku soo marin?
Haa, wuu isoo maray. Waxoogaa markuu joogay ayuu kii Cali na soo maro, way israaceen.
Haye, bal isaga kii Cali iiga warran, sidii hore ma dhaamaa?
Oo macali baad isbeddel ka sugaysay?
Sidii aad ku ogayd buu kolba marmarsiiyo cusub samaysanayaaye.
Dee aniguna Faysay si adag baan ula hadlay. Maxaan sameeyaa? Waa Cali oo isla toosan isaguye.
Wallee ninkaa warkiisa ma hagaago.
Naa isaga warkiisa aniga ii daah, waan u seeto dheeraynayaaye. Xisaabta kharashaadka meheradda iiga warran. Xisaab baan u socday aniguye.
Xisaabtee? Ma waxaan xisaabiya ayaaba jira?
Sideenad u xisaabinin? Miyaad wax iibin maalin walba haba yaraatee?
Dee haddaan wax iibiyo, intaasi waddadan wada garanayo oo korkaan ka hayaa xisaabtooda.
Waa maxay korkaan ka hayaa? Miyaad qorin xisaabta?
Mayo, waxa ma qoro, maaniga haleelaba.
Faysay, sidani dee shaqo maaha.
Hee walaal, maxaa khaldan?
Dee sideed ii odhan kartaa xisaabta iyo kharashka iyo dakhliga meheradda soo gala ma qoro?
Dee lacagta oo dhan horta telefoonkan ku ururiyaa, wixii baaqiyana waa la socdaa iyo deynta. Sidoo kalena ku darso oo bankigiina waa aniga xisaab inooga soo furay.
Naama xuma inaad bangiga xisaab ka soo furto, maxaad laakiin wax u qori laadahay?
Dee maxaan qoraa? Maanigaa xisaab iyo howlaheedaba wax ka garanaya.
Faa'iisaay, aqoon uma baahna inaad qorto wixii kaa baxay iyo kharashka ku soo galaye. Wax kale ii sheeg intaa carruurtaaba kuu qori lahayd.
Anigu dee sidan baan iskala qabsadoo dhibaataba uma arkaynin.
Iminka haddaan ku idhahdo ina xisaabi, ma kula tahay inaad xisaab saxa ii sheegayso?
Iminka wixii ka dambeeya ayaan bilaabaya qoraalka bal shaydaanka iska naar. Af Soomaaliga xisaabtana si fiican baan qoraalkoodii akhriskooda ugu dadaalaya.
Faa'iisaay, waynu ganacsanaynaaye meesha ciyaarumaynu iman. Miyaanay dhibaato ahayn haddii aanad kalaba ogayn bil kasta waxaad faa'iiday iyo waxaad khasaartay?
Waa runtaa walaal, aniga aqoon darraya hayse hagarshayga may ahayn.
Dee maxaa kuu diiday inaad ku biirto dugsiga Isir ee aannu wada dhiganno? Dumarkii oo dhani sidii aqoontooda u kobcin lahaayeen bay u kaceena, fadhiga ka kac.
Maryanay, ma da'dan baan dugsi ku geli karaa?
Axmed oo walaal, iska warran.
Yaasmiin, waa nabaday, soo dhowow. Waad
Waan soo daahay, soo maa?
Maad soo daahine, bal fadhiiso.
Walaal, dhib ma laha, taagnida waan ku dhammaysan karaaye. Ma ii helaysaa amahdii baanka?
Horta maad tidhaahdeed ma ka wada hadallay?
Allah, waabad iilowde.
Maya, halkan amaahda baanku bixiyaa way kala duwan tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Iska daa, iminkaan fahmay. Waxay ahayd go'aankii baanka ee daynta lagu siiyey dadkii gubashadu ku dhacday.
Sow cadad ma laha lacagta baanku naamaahinayo dadkaygan dukaamadu ka gubteen?
Haa, waa tiro go'an.
Imisuu baanku naamaahinayaa?
Ma buurna.
Haye, ii sheeg, waa imisa?
Hadday yaraato ka warran?
Dee hadday yaraato waa waxaan la qaadan karin.
Dhib ma laha, marka Axmed baa jeebkiisa kaga darayaa.
Astaafurullah, Axmed jeebadiisu ma baanbaa?
Haddii la doono mararka qaar.
Kaftanku intaa ha inoo joogee, hadda ma helayaa deynta baanka?
Waad heli insha Allah. Warqaddan akhri, lacagtu halka hoose ayay ku qoran tahay, soo ma aragtid?
Haa Axmedow, lacagtan filayeyba halkan kuma qorna.
Maxaad filaysa?
Dee wax noo cuntami kara oon dukaankayaga ku soo kicinno.
Kani waa go'aanka baanka sidaan kuu sheegayba. Axmed baa dhammaystiriye, ka oggola uun.
Sideed u dhammaystiri?
Dhammaystir aan dulsaar lahayn, daynna ahayn.
Waar Axmedow, heedhe, ciyaarta iga daayo. Intan miyaan saxeexa aan ogahay inay aad u yar tahay?
Haye, saxeex horta. Waadna aragtaa wakhtiga lagu soo celinayo.
Xitaa wakhtiga daynta lagu soo celinayaa aad bay noogu dhowdahay.
Waa run, laakiin adugu guddoomiyaha rugta ganacsigaaba tahaye, ha la soo raagin.
La soo raagi maayee, waan saxeexaa, soo maaha?
Haa, halka hoose magacaagana ku qor, saxeexna.
Waa taan ku jiiday saxeex. Waa kaayho.
Waad mahadsan tahay. Yaro fadhiisana, waa adiga diiday.
Walaal, shaqadii xafiiskaa ii taalla, saaxiibadday maanana dukaankii bay igu sugaysa.
Haye.
Dee waad ku mahadsan tahay sidaad ii caawisay.
Sow caawintaa Yaasmiin mid ay iga mudan tahay may ahayn?
Haba Maryan, iska wara? Saaka waan ku soo maro, waad maqnayd subaxiye.
Haba Sareedo, soo dhowow. Saaka Faysaan u tegayoo iminkaaban ka soo galay.
Haa, waan yaabo, waxaan is idhi saaka malaha way soo kici weydo, way xanuunsanaysaa.
Maya habo, xanuun iga dheer. Maalmahan kumaan arage, halkee ku qarisay?
Waan joogay dee, bajaaj daawan baan eryadaa, moolkana waan soo hormaraa, dee xuf umaan ku dhaafaa.
Waa run habar yar, intaa dad baad eriyanaysaaye, waxba haleeli maysid.
Haa haboy, shaqadan waan ku daalayba, naftaydii xataa waan ilaaway oo guri xataa ma fadhiisto.
Sareedoy, shaqaa sharaf leh, ha ka daalin, sow carruur kuma korinaysid, kuwaasaad ku nasane.
Haa habo, waxaa keliya ii dhiirigeliya waa inaan carruurtaa dugsigooda bixiyo.
Wax la beerto dad baa ugu wanaagsan Sareedoy. Mar hadday aqoon baranayaan, naftooda iyo taadaba way anfacayaan.
Haa habo, inay qayrkood dhinaca ka raacaan baa aniga igu filan habo.
Sareeday, waxaa tahay gabadh aqli iyo karti Ilaahay u dhaliyey. Cid kalena kamaad dhaxline, hooyadaa Madiino, Ilaahay ha u naxariistee, ayaad hiddaheedii wadataa.
Waa tusaalaha keliyeen ku daydo habo, Allah u naxariistee.
Ilaahay idankii awlaaddaa aad korinayso Ayaa tusaale u noqonaysaa ee niyadjabka un iska ilaali.
Habo, haddaan niyad jabayo, ma bajaaj baan eryan lahaa? Soo mar hore guriga iskama fadhiisteen.
Sidaasaa lagaa rabaa. Xaalad kastoo adag waa laga baxayaa. Adigu Ilaahay uun mar walba tala saaro.
Waa siday tahay habo. Mahadsanid habo. Waa xilli dambe, waan yaro degdegaye. Maanta xisaab baan kuga imidee, maxaad ii haysaa lacag?
Sareedoy, maanta xisaab maba maqli kare, waaban ka xanaaqayaa.
Haba, maxaa dhacay?
Sow saaka Fayse uun umaan tegin sidaadaasoo kale inaannu la soo xisaabtamo?
Haye, kadibna?
Dee wax xisaaboo u qoraniba ma jirto, oo buugay kharashaadka ku qorataba ma leh.
Oo sideebay wax u xisaabisaa markaa?
Dee waxay ku leedahay wax kasta waan la socdaa oo waxba ima dhaafaan.
Oo miyaanay wax iloobi karin amba wax hoos mari karin?
Dee maxaan ka garanayaa? Malaha maskaxda ayay kombyuutar ku leedahay. Dee bal adiga xisaabtaadii aan dib ugu laabto oon wax isugu kaa habeeye, berri maad igu soo noqon?
Haa, waa caadi habo, waan kugu soo noqon doonaa.
Ilaahay habar yar khayr ha ku siiyo, gabadh yaroo duco qabtaa tahaye.
Waa caadi habo. Ee ninkan Cali eed bajaajta u dhiibtay maxaa ka khaldan?
Hee habo, adigana maxaa ku soo gaadhay?
Dee suuqa ayaan ku arkaa oo bajaajta kamaba war hayo, xataa ma dayactiro.
Habo, ninkaa shaqadiisoo dhan baa sidaas. Annaga iska dhaafe, macaamiishii oo dhan baa ka soo cabanaysa.
Oo maxaad ula hadli weyday? Miyaanu nin shaqaysanaya ahayn?
Hadal waxba kama tarayee, ninkaas annagaa go'aan ka gaadhi doonnee, adigu iga warsug aniga.
Haba, hadduuna shaqo diyaar u ahayn, qof kale oo si fiican u shaqaysanaya ma soo raadiya?
Asalaamu calaykum, Isrey.
Wacalaykum asalaam. Ma Jaamac baa? Bal soo soco, waaban ku raadinaya saake.
Waa aniga, Isrey. Hee, maxaa dhacay saaka ilayga raadinayay?
Bal kursigan ku soo fadhiiso horta.
Haye, bal warka soo daa, anna arrin baan rabay inaan kaala hadlee.
Jaamacow, meheradda dhismaheeda waa kugu daba dheeraatay. Maxaa kuu hadhsan iminka? Goormaan ugu dambayn alaabtii ku soo guranaa meheradda?
Isrey, meheradda dhismaheedu wuu dhammaaday kowdhe, horta taa ku bishaarayso.
Haye, waa war wanaagsane, abshir.
Waxaan maalmahan ku mashquulsanaa, Isrey, in aan ku rakibo haamihii yaryara ee dabka bakhtiinayay.
Waayahay, ma ku rakibtay markaa?
Haa, waan ku rakibay.
Oo imise xabbaad ku rakibtay?
Waxaan ku rakibay afar xabbo.
Ma afar dhan? Oo afarta maxaa lagu kala falayaa?
Meheraddu way weyn tahay, Isrey. Laba xagga hore ayaan ku xidhay, labana xagga dambe.
Bal waayahay, Ilaahay dab dambe inaguma keeno.
Aamiin, Ilaahay inuguma keeno. Laakiin haamahan ku rakibay waxaa ka sii muhiimsan, Isrey, ma garanaysaa?
Hee, maxaa ka muhiimsan?
Waxaa ka muhiimsan in adiga iyo dhammaan shaqaaluhuba aad garanaysaan adeegsiga haamaha yaryar ee dabdemiska.
Waar anigu waan garanayaa, ee shaqaalaha kale waa muhiim inay iyaguna bartaan sida dabka loo baktiyo.
Waa si fiicane, hadda tababar baan u qabanaynaa shaqaalaha si ay u bartaan isticmaalka haamaha, ee adigu qarashka tababarka iska diyaari.
Kharash maxay ah, Jaamacow? Ma taasaad maantana keentay?
Dee kharashka tababarka haddaan ma bilaash baa?
Dee intaa maad adigu tuburuc ka dhigtid, Jaamacow? Annaga waad og tahay in khasaarana soo gaadhay.
Ka warran haddii aannu barh tabaruc ka dhigno, badhna aad iska bixisaan?
Wallaahi idinkoo tuburuc ka wada dhiga ayaa aad u fiicnayd.
Dee waan laga wada dhigi karayn.
Weger, sheekaad la timi.
Isrey, gabadh ganacsato ah baad tahay, intii ka badnaydba waad bixisee, intana iska raaci.
Iminka ma waxaana tabaruc ka wada dhigayn baa tababarkaas?
Salaamu calaykum ardayay, galab wanaagsan.
Waan fiicannahay, alxamdulilaah.
Maanta ardayad cusub ayaa inagu soo biirtay miyaa?
Magacaygu waa Faysaa.
Macalin Faayisi waa walaashay oo aannu wada shaqaysanno. Waxay isla dhibban yihiin xisaabta iyo qoraalka.
Soo dhowow Faa'isa, ma akhrin kartaa?
Xarfaha af Soomaaliga waan garanayaa, laakiin akhriska igu adag.
Waa si fiican. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka kororhsan doonto dugsiga, sidoo kalena dadaal dheeraada baa lagaaga baahan yahay maadaama aad shaqayso. Casharkeennu maanta waxaynu ku baran doonaa muhiimadda barashada akhris qoraalka iyo xisaabtu ay u leedahay haweenka ganacsatada ah. Barashada akhris qoraalka iyo xisaabtu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan, sida in haweenka ganacsatada ahi ay si fudud u xisaabsan karaan ganacsiyadooda, si la mid ahna u qoran karaan deymaha ay siiyaan macaamiishooda iyo wixii la mida. Haweenka ganacsatada ah faa'iidooyinka ay akhris qoraalka iyo xisaabtu u leedahay waa kuwo ka ballaadhan inta la hubo, iyada oo ka dhigaysa ganacsiyadooda kuwo horumarsan, kulana socdaan noocyada deymaha ah ee ay qaataan ama bixiyaan macaamiishoodu. Haddaba faa'iidooyinka akhris qoraalka xisaabtu waxa ay u leeyihiin haweenka ganacsatada ah waxaa ka mid ah in haweenka ganacsatada ahi ay si fudud u ogaan karaan noocyada deymaha ah ee ganacsiyadoodu ku jiraan. Haweenka ganacsatada ah waxay ka caawisaa akhris qoraalka iyo xisaabtu inay macaamiishoodu u diiwaangashadaan si fudud. Akhris Iyo xisaabtu waxa ay u fududaysaa haweenka ganacsatada ah inay kula socdaan deymaha ay macaamiishooda ku leeyihiin. Haweenka ganacsatada waxa ay awoodi doonaan inay iyagu maamushaan ganacsiyadooda, kana dhigi karaan mid horumarsan oo leh sumad u gaar ah, isla markaana la jaan qaadi kara ganacsiyada dunida.
Macallin, waxaa jira dumar badan oo aaminsan in mar haddii aanay helin carruurnimadoodii waxbarasho aanay hadda waxba baran karin.
Waxbarashadu waa mid dadban iyo mid toosan. Tanaynu dhiganno waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii aan waxbarasho toos ah helin yaraantoodii. Markaa dadkaas u soo tilmaama dugsigeenna iyo kuwa la midka.
Intaasi aynu kaga soo gudubno maadayskeenii Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad qayb kaloo xiiso badan dhegaysan doontaan haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeenna Mawjadaha Guushana waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Waa tabintii Axmed Xuseen Cali Cawaale, Sahre Cabdiwahaab iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.